Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausali wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 74aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 1462 ayuu ka bilaabanayaa. Baabun fii ta'wiili ru'ya, wuxuu baabu yahay riyada fasiritaankeedii ayuu baabu yahay. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa ataa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, alleylata, cawada, filmanaami, hurdada waxaan ku arkay, dullatun, daruur baan ku arkay, daruurtaasoo tandufu, dhibcaysa oo ay ka da'ayso, assamnu waalcasal, subag iyo malab uu ka da'ayo. Innii ra'aytu leylata, xalay waxaan arkay, filmanaami, hurdada waxaan ku arkay, dullatan, daruur baan ku arkay, daruurtaasoo tandufu, yacni marka dhibdhibcaysa, asamna, yacni subag iyo walcasala, casal uu ka da'ayo. Fa ara annaasa, dadkii baan arkay buu ninkii yidhi, yatakafafuuna, xaalay u hoorsanayaan gacmaha, minhaa ay min adullati, daruurtii ay gacmaha u hoorsanayaan subagii iyo malabkii. Falmustaksiru, mid badsaday baa ka mid oo wax badan qaatay, waalmustaqilu, mid yaraysto xoogaa qaatay baa ka mid a. Waydaa waaba iyadoo sababun, xadhiga, waasilun, lasoo xidhiidhiyey, min al ardi, dhulka laga soo xidhiidhiyo, ila samaa'i, samada xaggeeda loo xiriiriyey. Fa araaka, waxaan ku arkay, akhadta bihi, xadhiggii inaad qaadatay, facalowta, yacni waad kor noqotay, xadhiggii baad qabsatay, kadibna xagga samadaad u fuushay. Suma akhada bihi, waxaa qaatay, rajulu, nin oo aakhara kale, facalaa, kor buu noqday, yacni bihi ay bisababi, xadhigiibuu kor ku noqday. Falam akhad, suma dabadeedna akhada, waxaa qaatay, bihi rajulun aakhar, nin kale ayaa xadhiggii qaatay, facalaa bihi, wuu ku koray. Suma akhada bihi, waxaa qaatay, rajulu nin, yacni akhada, waxaa qaatay, bihi ay bisababi xadhigii waxaa qaatay, rajulun aakhara, nin kalaa qaatay, fanqadaca, wuu go'ay. Suma wusila, waa loo xidhiidhiyey. Faqaala Abuubakrin baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, baabi anta wallaahi, aabbahay Allah kugu furtay, rasuulka Ilaahayow, latadacunna, waad iiga tegaysaa, fa acbiruhaa, markaasaan cabiraya, riyadaan fasiraya. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ucbirhu, fasir riyada, fasir haddaad fasiri karto. Qaala wuxuu yidhi: ama adullatu, daruurtu, daruurta samada ka timi ee dhibdhibcaysaa, falislaamu, islaamka weeye. Wa ama aladii, midka yandufu, ka dhibdhibcaya, min alcasali, malabka iyo wasamni, subaga ah, falqur'aanu, qur'aanka waaye. Xalaawatuhu, macaankiisa qur-aanka ayaa tandufu, dhibdhibcaysoo da-aysa. Falmustaksiru, mid badsaday baa ka mida, min alqur'aani, qur-aankii badsaday oo qur-aankii Ilaahay dowr badan iyo yacni qeyb badan oo muhima oo waafiya ka qaatay. Waalmustaqilu, mid yaraystay baa ka mid oo wax badan aan ka qaadin. Wa ama sababu, xadhigga, alwaasilu, yacni markaa la xidhiidhiyey, min asamaa'i, xagga samada laga soo xidhiidhiyey, ee ilal ardi, arlada loo xidhiidhiyey, falxaqu, xaqi weeye, alladii kaasoo yacni anta calayhi, adigu dushiisa aada ku sugan tahay. Ta'khudu, waad qaadanaysaa, bihi isaga, fa yucliyka allaahu, Ilaahay baa kugu koryeelaya. Suma ya'khudu bihi, waxaa qaadaya xaqii oo ummadda ku maamulaya, rajulu, nin oo min bacdika, adiga kaa dambeeya, fa yacluwa bihi, markaasuu kor ku noqonayaa. Suma ya'khudu, yacni waxaa qaadaya, bihi isaga, rajulu, nin oo aakhara kale, fa yacluwa bihi, markaasuu kor noqonayaa. Suma yaakhuduhu, waxaa qaadanaya, rajulu, nin oo aakhara kale, fa yanqaticu bihi, markaasuu go-aya. Suma dabeedna yuusalu lahu, waa loo xidhiidhinayaa, fa yacluwa bihi, markaasuu kor noqonayaa. Fa akhbaranii fa akhbirnii, iiga waran, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, baabi anta.
Aabbahay Allah kugu furtay, asabtu miyaan asiibay oo riyadii sidii la doonayay baan u fasiray, ama akhda'tu mise waan ku gefay oo maan asiibay? Qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: asabta bacdan, badh baad asiibtay, wa akhda'ta bacdan, badhna waad ku geftay. Qaala wuxuu yihi: fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, latuxadisanii, waad ii sheegaysaa, biladii kii baad iiga warramaysaa, akhda'tu, aan ku gafay. Qaala wuxuu yidhi: laa tuqsim, ha dhaaranin buu ku yidhi nebigu sal allahu aleyh wasalam. Arrimo qaybiyaad ah iyo waxyaabo fitan oo dhici doona iyo xadhigga go'i doona iyo dhibta gadaal ka imaan doonta, waxaas muusha rabay nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu sheego. 2269, Bukhaarina 7046. Baabu ru'ya nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ru'yadiisii uu ku riyoonayay, yacni riyooyinkiisii nebigu uu ku riyoonayay qeyb ka mid a. Xadiisu Ibni Cumar ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: araanii, waxaan is arkay buu nebigu yidhi, atasawaku, anigoo cadayanaya, bisiwaakin, caday rumay anigoo ku rumayanaya. Fa jaa-anii rajulaani, laba nin baa ii yimi, labadaa nin oo axaduhumaa midkood akbaru uu ka wen yahay min alaakhari, midka kale uu ka wen yahay. Fa naawaltu siwaaka, cadaygii ama rumaygii baan u dhiibay, al asqara, midkii yaraaye, minhumaa, labadooda ka mid ahaa. Fa qiila liya, waxaa laygu yidhi: kabir, weynee. Fa dafactuhu, waxaan u dhiibay, ila alakbari, midkii weynaa baan u dhiibay. Marka cadayga iyo hadalka iyo waxyaabaha la midka waxaa lagu bilaabayaa, yacni ninka weyn baa lagu bilaabaya. 227 Muslim ku warinaya, Bukhaarina 246. Baabu dafci siwaaki ila alakbar. Xadiisu Abi Hurayra, Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi: ra'aytu fi lmanaami, hurdada dhexdeeda iyo riyada waxaan ku arkay, annii anigoo uhaajiru, haajiraya oo ka hijroonaya, min Makata, Maka xaggeeda ka hijroonaya, ilaa ardin bihaa nakhlun, dhul yacni markaa geedo timiri ay ku yaaliinna yacni xaggeeda u hijroonaya. Fa dahaba wahalii, malahaygii wuxuu tegey, ilaa annaha alyamaamatu, Yamaamo inay tahay, ow Hajar. Malahayga iyo macnaha maskaxdaydu waxay aaday inaan dhulka Yamaama ama Hajar oo markaa meeshan Baxrayn haddii Ilaahay ku roon yahay la yidhaahdo inaan u hijroon doono. Fa idaa hiya bilmadiinati Yasribu, waaba iyadoo meeshaan u hijroonaya ay Madiino tahay, Yasrib meesha la yidhaahdo. Dayib. Wa ra'aytu, waxaan arkay, yani fii ru'yaaya haadihi, ru'yadaydan oo tana waxaan ku arkay, annii anigu hasastu, yacni inaan ruxay, sayfan, seef baan ruxay. Fanqadaca, waxaa jabay, sadrahu, seefta xaggeedii hore iyo xabadkeedii baa jabay, baa go'ay. Fa idaa huwa, waaba iyadoo arrintaa maxaan ku fasiray, maa usiiba, wixii asiibay, min almu'miniina, mu'miniinta wixii asiibay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud. Suma hasastuhu, waan ruxay, biukhraa, mar kale, yacni facaada, wuu laabtay seeftii, waxay ku laabatay axsana maa kaana, xaalad midda ugu wanaagsanee ay ahayd bay qaabkeedii u laabatay. Fa idaa huwa, waaba isagoo, jaaa allaahu bihi, ilaahay uu la yimi, min alfatxi, furitaankii Maka la furay, iyo waijtimaaci almu'miniina, mu'miniinta kulankoodii ay kulmeen. Wa ra'aytu fiiha, waxaan arkay, yacni markaa, baqaran, neef lo ah oo la gowracayaan arkay. Wallaahu khayrun, yacni Alle subxaanahu wa tacaala ayaa og khayrka iyo waxa ku jira xikmadda. Fa idaa hum, waaba iyagoo, almu'minuuna, mu'miniintii ah, yowma Uxudin, saca la gowracayo, waa mu'miniintii maalinkii Uxud wixii soo gaadhay, 70kii la dilay waay. Waida alkhayru, yacni waaba iyadoo khayrkii uu yahay, maa jaaa allaahu bihi, wixii Ilaahay uu la yimi oo min alkhayri, khayr, iyo wa thawaabi sidqi, iyo runtii abaalmarinteedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo rumeeyey, alladii kaasoo aataana allaahu, Ilaahay uu noola yimi, bacda yowmi Badrin, maalinkii Badar ka gadaal. Oo marka khilaafka ay muslimiinta dhexdooda uu ku yimi, Nebi Maxamedin salawaatullaahi wasalaamu caleyh amarkii uu faray kooxdii rumaadda ahaa ee buurta gadaasheeda jooga uu yidhi ay diideen, ayaa Ilaahay jebiyey subxaana wa tacaala. 2273, Bukhaarina 3622. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: Musaylimatu lkadaab ninkii la odhan jiray, Calaa cahdi rasuulilaahi sal alla aleyh wasalam, cahdigii nebiga, waqtigii nebigu yimi. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay: in jacala liya Muxamedu, Nebi Maxamed hadduu ii yeelo, al amra, talada hadduu ii yeelo iyo maamulka iyo xukunka inuu ii dhiibayo, min bacdihi, isaga gadaashii, tabictuhu, waan raacaya. Waqadimahaa, wuu soo galay, fii basharin kasiirin, dad fara badan buu la soo galay oo min qowmihi, tolkii ka mid. Fa aqbala ilayhi rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo qaabilay. Wa macahu, nebiga la jirkiisana waxaa la socda Saabit ibnu Qays ibnu Shamaas ninka la yidhaahdo. Wa fii yaddi rasuulilaahi sal allau aleyh wasalam, nebiga yacni salawaatullaahi wasalaamu caleyh gacantiisana waxaa ku sugan qidcatu xariirin, gobol yaroo xariira ayaa ku sugan, maro xariira. Xataa waqafa, ilaa uu dul istaagay, calaa Musaylamata, Musaylamo uu dul istaagay, fii asxaabihi ay maca asxaabihi, yacni isagoo asxaabtiisa la jirkooda ku sugan. Fa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi sal allahu aleyh wasalam: low sa'altanii, haddaad i weydiisan lahayd, haadihi alqidca, maradan yar ee xariirta ah haddaad i weydiisan lahayd, yacnii maa acdaytukahaa, kumaan siiyeen. Walan tacduwa, adiguna dhaafi maysid, amra Allaahi, amarkii Ilaahay, fiika, dhexdaada uu ku xukumay ma dhaafaysid, dhinacna uga gudbi maysid. Wala in adbarta, haddaad daba jeediso oo islaamka iyo iimaanka iyo Ilaahay aan kuugu yeedhayo xaggiisa aad ka jeesato, layacqarannaka allaahu, Ilaahay wuu ku boqno goynayaayo wuu ku dilaya. Wa innii la araaka, waxaan ku arkaa, alladii midka yacni uriitu, lay tusiyey, fiihi ay filmanaami, yani hurdada dhexdeeda laygu tusiyey riyada, maa ra'aytu, wixii aan arkay inaad tahay. Wa haada kanina Saabitun, Saabit ibnu Qays weeye, waa khadiibkii nebiga, yujiibu canii, isagaa xaggayga yani marka ka jawaabaya. Suma insarafa canhu, waana ka gadoomay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Muslim baa warinaya, 2274 ayuu ku warinayaa, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa yani 4374. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: beynaa goor ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: beynaa goor ana anigu naa'imun, mid hurda aan ahay, ra'aytu, waxaan arkay, fii yaddii, gacantayda iyadoo ay dhexdeeda ay ku sugan yihiin, siwaarayni min dahabin, laba jijimood ama laba dugaagadood, waa waxa gabdhuhu ay gacanta gashadaan oo dahaba ay gacmahayga ku sugan yihiin. Fa ahamanii, wuu i murgiyey, warkaasi waa i murjiyey, sha'nuhumaa, xaalkoodii baa i murjiyey. Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, filmanaami, hurdadii dhexdeedii waxaa la iigu waxyooday, an infukhumaa, afuuf afuuf. Fa nafaqtuhumaa, waan afuufay labadii dugaagadood ama labadii jijimood, fa daara, way duuleen. Fa awaltuhumaa, waxaan ku tafsiiriyey oo aan ku awilay, kadaabayni, laba beenaalo, yakhrujaani, soo baxaya, bacdii, aniga gadaashay. Axaduhumaa, midkood, Alcansiyi, yacni ninkan reer Cansi wey, walaakharu, midka kalena, Musaylamatu, Musaylimatu alkadaab ninka la yidhaahdo wey. 2274, Bukhaarina 4374. Xadiisu Samura ibnu Jundub radia allaahu canhu, xadiiskana aada u dheer, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, mimaa shaygii yuksiru, kii badiya, an yaquula, inuu leeyahay, liasxaabi, asxaabtiisa uu ku leeyahay: hal ra'aa, ma arkay, axadun, ruuxoo, minkum, idinka idinka mida, min ru'ya, ru'yo ma arkay? Nebigu saxaabada wuxuu ku leeyahay: ruux xalay riyooday maydinku jiraa? Qaala wuxuu yihi: fayaqusu, wuu qisoonayay nebigu, fayaqusu calayhi, dushiisu uga qisoonayay, man shaaa allahu, ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono, an yaqusa, inuu u qiseeyo. Ruuxii riyo ku riyooday ee markaa Ilaahay qadaro wixii uu ku riyooday inuu nebiga uga warramo ayaa nebiguna uga qisoonaya, u fasiraya. Wa inahu qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, daata qadaatin, subax subaxyada ka midu wuxuu yidhi: inahu aataanii leyla, xalay waxaa ii yimi, aataanii, laba yacni malag baa ii yimi. Wa inahumaa, labadoodaasina, la yabcahaanii, waa i kiciyeen. Wa inahumaa qaala liya, waxay igu yidhahdeen: indaliq, inakeen, caawa meel baanu ku soo marinaynaa, soo bax. Wa innii aniguna indalaqtu, waan baxay, macahumaa, la jirkooda. Wa innaa anagu aataynaa, waxaanu nimi, calaa rajulin, nin dushii ayaanu tagnay, mudajicin, jiifa, nin jiifaan ayay dul keeneen. Waidaa aakharu, waaba iyadoo mid kalena, qaa'imun calayhi, dushiisa uu la taagan yahay, bisakhratin, dhagax.
Labadii malag say ii wadeen ayay waxay ii keeneen nin jiifa oo nin kale dhagax uu la dul taagan yahay. Waidaa huwa waaba isagoo yahwi ku hoobinaya bisakhrati, dhagaxii buu ku hoobinaya, lira'sihi madaxiisa, dhagaxii buu halkan haystaa, marka madaxuu kaga garaacaya, madaxuu kaga dhufanaya. Fayasluqa, yacnii wuxuu burburinayaa ra'sahu, madaxiisuu burburinayaa. Fayatahadhadu alxajaru, dhagaxii baa wiilinwiiloonaya ama dilindiloonaya. Haahunaa xaggaas, yacni meeshii ninkii yani kusoo tuurayay xaggiisa ayuu yani marka u dilindiloonaya, maa dhankii kale, haahunaa xaggaas, yani dhanka kaleu aadaya. Fayatabicu alxajara, dhagixii buu raacayaa, faya'khudahu, markaasuu soo qaadanaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Falaa yarjicu ilayhi, ninkii madaxa uu ka garaacayay xaggiisa usoo laaban maayo, xataa yasixa ra'sahu, madaxiisii ilaa uu caafimaado oo madaxiisii sidii hore uu ku noqo, kamaa kaana siduu ah. Suma yacuudu calayhi, dushiisuu kusoo laabanaya, fayafcalu bihi, wuxuu ku samaynayaa mithla maa facala almarata aluulaa, markii hore wixii uu ku sameeyey. Markii hore wuxuu ku sameynaya dee madaxa sidii uga burburinaya uunbuu uga burburinaya. Dayib. Qaala wuxuu yihi qultu lahumaa, waxaan ku yidhi subxaana allah, Ilaahay baa nuqsaan iyo dhimanaansho iyo ceeb oo dhan ka nasahan. Maxay tahay marka waxani? Maa haadaani, labadani maxay yihiin? Qaalaa waxay yidhaahdeen, qaala nebigu wuxuu yidhi, qaalaa liya, waxay igu yidhahdeen indaliq, inawadi, inawadi, war badan baa kuu dhiman caaweyna kaxee. Qaala wuxuu yidhi fandalaqnaa, waanu baxnay, fa ataynaa, waxaanu u nimi calaa rajulin oo mustalqin liqafaahu, qadaadkiisa u jiifa. Nin kalaanu u nimi oo jeega jeego u jiifa. Waidaa waaba iyadoo aakharun mid kalena qaa'imun uu taagan yahay, aakharu mid kale qaa'imun uu taagan yahay calayhi dushiisa, bikaluubin, biro qalqalloocan oo min xadiidin, xadiida ayuu la taagan yahay. Biraha qalqalloocan yani waa waxaan yani haddii Ilaahay ku ronya baanada iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Waidaa huwa waaba iyadoo ya'tii uu u imaanayo axadu shiqay wejihi, wejigiisa labadiisa dhinac mid ka mid a, halkaa qowlalkuu ka bilaabaya, markaasuu qadaadka geynaya, uu dildilaacinaya. Fa yusharshiru, wuu dildilaacinayaa shidqahu, qowlalkiisa, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa laga gaadho. Yacni afka labadiisa dhinac baa qowlal la yidhaahaa. Iyo wa mankharahu, sanqaroorkiisa, sanka intuu ka bilaabo yani wuxuu isu jeexayaa ilaa qadaadka, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa laga gaadho. Iyo wa caynahu, ishiisa ayuu dilaacinayaa ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa laga gaadho. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaala wuxuu yihi suma yataxawalu, wuxuu u wareegayaa intaa ka gadaal ilaa jaanibi alaakhari, dhinaca kale u wareegaya. Fayafcalu bihi, wuxuu ku samaynayaa mithla maa facala biljaanibi alawal, dhinacii hore wixii uu ku sameeyey oo kale wax la miduu ku samaynaya. Sidii qowlalka ilaa xagga uu jeexay, isha ilaa xagga uu jeexay, sanka ilaa xagga uu jeexay buu dhinaca kalena ku samaynaya. Famaa yafruqu, ka faaruqi maayo, ma dhammaynayo, min daalika ay min daalika aljaanibi, dhinaca isaga, xataa yasixa, ilaa uu caafimaado daalika aljaanibu, yacni dhinaca isaga, kamaa kaana, sidii uu ahaa. Intaanu dhinacan dhammayn dhinacii hore sidiisii loo celinaya, haddana wuu ku celinaya. Suma yacuudu calayhi, wuu ku laabanaya. Fayafcalu, wuu ku samaynayaa mithla yani maa facala almarata aluulaa, markii hore wixii uu ku sameeyo kale. Qaala wuxuu yihi qultu, waxaan idhi subxaana allah, Ilaahay baa dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahane, maa haadaani, labadani maxay yihi? Qaala wuxuu yidhi qaalaa liya, waxay igu yidhahdeen indaliq, bax. Fandalaqnaa, waanu baxnay. Fa ataynaa, waa nimi, calaa mithli tanuuri, yacni meesha muufada iyo rootiga lagu dubo, foormada rootiga lagu dubo meel u eg baanu u nimi. Fa idaa fiihi, waxaa foormadaa gudaheeda ku jiroo ka baxaya laqadun, yacni hugun, iyo wa aswaatun, sawdad iyo qaylo. Qaala wuxuu yidhi fadalacnaa fiihi, meeshii foormada lagu dubayay oo kale ayaanu daalacannay, waa fiirinay. Fa idaa fiihi, waxaaba ku sugan rijaalun wa nisaa'un curaat, meel wareegsanoo meesha foormada lagu dubo oo kala, isla markaana holcaysoo dab uu ka baxayo, qaylo iyo hugun iyo sawaxan uu ka baxayo.
Markaanu qooraansanay ee aanu fiirinayba, isla markiiba dumar iyo rag qaqaawan baa ku jira. Waidaa hum waaba iyagoo ya'tiihim waxaa u imaanaya lahabun olol baa uga imaanaya min asfala minhum dhankooda hoose ayaa holacii ololkii uga imaanaya. Fa idaa ataahum daalika, ololkaasi markuu u yimaado, dawda-uu yacni way qaylinayaan, dawda ay rafacuu aswaatahum. Qaala wuxuu yihi faqultu lahumaa waxaan ku idhi maa haaulaa'i kuwani maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi qaala lii waxay igu yidhi indaliq indaliq, ina bixi ina bixi. Qaala wuxuu yihi fandalaqnaa waanu baxnay. Fa ataynaa waxaanu u nimi calaa nahrin webi baanu u nimi axmara guduudan oo misli dami dhiigga oo kale ah. Waidaa wa ina fi nahri webiga dhexdiisa waxaa ahaaday rajulu nin oo saabixun yusabbix, nin dabaalanayo webiga dhexdiisa ku dabaalanaya. Suma ya'tii daalika saabixun yusabixun, yacni mid dabaalanayo webiga dhexdiisa ku dabaalanaya. Waidaa calaa shad'i nahri, waaba iyadoo webiga dacalkiisa ama daraftiisa iyo dhinaciisana yacni rajulun uu taagan yahay, ninkaas rajulkaasoo qad jamaca ururiyey cindahu agtiisa ku urursaday xijaaratan kasiira, dhagax fara badan agtiisa ay yaaliin. War cajaa'ib badana. Waidaa daalika asaabixu yusabixu maa yusabix, waaba iyadoo midkaa dabaalanaya webiga dhexdiisa ku dabaalanaya aanu dabaalanayn ilaa hadduu dabaashaba marba wuu soo baxaya, wuxuu u imaanayaa ninka. Suma yarjicu suma ya'tii daalika, wuxuu u imaanayaa daalika aladii kaas ayuu u imaanaya qad jamaca ururiyey cindahu alxijaara, agtiisa dhagaxa ku ururiyey buu u imaanaya. Fayaqfiru yani fayakfaru lahu afka ayuu u kala waaxayaa, yacni faahu afkiisa, fayulaqimuhu wuxuu afka u gelinayaa xajaran dhagax. Dayib, fayafqaru yani afka ayuu kala waaxayaa lahu ay lirajuli ninkiiba u kala waaxayaa, yani faahu afkiisa ayuu afka u kala qaadayaa macnaha. Fa yulaqimuhu kii dhagax haystayna ninkan badda ku jira webiga ku jira dabaalanaya afka kala qaaday, fa yulaqimuhu wuxuu afka u gelinayaa xajaran dhagax. Fayandaliqu wuu baxayaa marka dhagaxa afka loo geliyo, subxaana allah, yusabixu yasbaxu isagoo dabaalanaya. Suma yarjicu ilayhi wuu soo laabanayaa, kulamaa rajaca ilayhi markastoo uu soo laabto oo fagafara lahu afka uu kala qaado faahu afkiisa, fa alqamahu xajaran dhagax buu afka u gelinaya. Qaala wuxuu yidhi qultu lahumaa waxaan ku yidhi maa haadaani kuwani maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi qaala lii waxay igu yidhaha indaliq indaliq, ina bixi ina bixi. Fandalaqnaa waanu baxnay. Fa ataynaa waxaanu u nimi calaa rajulin nin oo kariihi lmaraa'ati, aragtidiisu iyo muuqaalkiisu uu fool xun yahay. Ka akrahi maa anta raa'in, ka akrahi yacni midka ugu necbaysiga badan maa anta raa'in adigu waxaad aragto rajulan nin yacni maraa'atan xagga aragtida. Waidaa cindahu agtiisa waxaa ahaaday naarun dab, dabkaasoo yaxusuhaa yani markaa ama yaxushuhaa uu shiday, wa yascaa xowlahaa hareerihiisana uu orordayo dabkaas. Qaala wuxuu yihi qultu lahumaa waxaan ku idhi maa haadaa kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi qaala lii waxay igu yidhi indaliq indaliq, ina wadi ina wadi. Fandalaqnaa waanu baxnay. Fa ataynaa waxaanu nimi calaa rawdatin beer oo muctamatin, yacni markaa si fiican u baxday, muctamatin beertaasoo si fiican haddii ilaahay kuu ronyo u baxday. Beertaas sida fiican u baxday markaanu nimi, fiiha waxaa ahaaday yacni min kulli nuuri rabiici, min kulli nuuri rabiici guga iftiinkiisa dhirta uu soo saaro oo dhan. Wa idaa bayna dahray rawda, beerta dhabarkeeda waxaa ahaaday jooga rajulun dawiilu nin dheer oo laa akaadu aanan sigayn araa ra'sahu madaxiisa inaan arko, duulan ay min jihati duuli dherarka yacni xaggiisa nin aanan madaxiisu aanu ii muuqanayn ayaa ku sugan fi samaa'i xagga samada yani markaa jira. Waidaa xawla rajuli ninka hareerihiisa waxaa ahaaday min aksari wildaanin carruur kuwii ugu badnaabaa hareerihiisa jooga oo ra'aytuhum aan arko qadun weligay Qaala wuxuu yihi qultu lahumaa, waxaan ku yidhi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Ninkani muxuu yahay? Maa haaulaa'i, kuwanina maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nebigu sal allahu aleyh wasalam: qaala lii, waxay igu yidhi: indaliq, indaliq, inawadi. Fandalaqnaa, waanu baxnay. Faintahaynaa, waxaanu soo gaadhnay, ilaa rawdatin cadiimatin, beer weyn ayaanu soo gaadhnay. Lam ara, aanan arag, rawdatun, beer, qadun, iyadoo kaleo, acdama minhaa, ka weyn, walaa axsana, mid ka wanaagsanna aanan arag. Qaale wuxuu yidhi: qaala liya, waxay igu yidhaahdeen: irqa fiiha, yacni beertan kor, dhexdeeda kor. Qaala wuxuu yidhi: fartaqaynaa fiiha, waanu kornay. Faintahaynaa, waxaanu soo gaadhnay, ilaa madiinatin, magaalo ayaanu soo gaadhnay, magaaladaasoo mabniyatin, la dhisay, bilabani dahabin, laban dahaba, jaajuur dahaba, iyo wa labani fidatin, iyo laban fida ah. Fa ataynaa baaba almadiinati, magaalada, yani magaaladii albaabkeedii baanu nimi. Fastaftaxnaa, waanu furitaan dalabnay, hanalaga furaanu nimi. Fa futixa lanaa, waana loo furay. Fa dakhalnaaha, waanu galnay magaaladii. Fatalaqaanaa, waxaa nala kulmay, fiiha ay fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, rijaalun, rag, yacni shadrun, qaybi, yacni min khalqihim, abuurtoodu, ka axsani maa anta raa'in, yacni qurux ruux la abuuray midka aada aragto kuwa ugu wanaagsan weeye qeyb ka mida dadka aanu aragnay. Rijaalun, rag baanu la kulanay, shadrun, qaybi, min khalqihim, abuurkoodu waxa weeye, ka axsani maa anta raa'in, yacni abuur la arko qof qurux leh midkii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa. Wa shadrun, qaybna, ka aqbaxi maa anta raa'in, foolxumo iyo ruux foolxun oo la arko midka ugu foolxun ee aada aragto ayay qaybna yihiin. Qaala wuxuu yidhi: qaalaa lahum, waxay yidhaahdeen: idhabuu, taga. Nimankii foosha xumaa, dadkii foosha xumaa waxay ku yidhahdeen: idhabuu, taga oo faqacuu, ku dhaca, fii daalika nahri, webigaa isagaa gala. Qaala wuxuu yidhi: waidaa nahrun, waaba iyadoo webi, muctaridun, uu gudban yahay, yajri, xaaluu soconayo, kaana maa'ahu, biyihiisa waxaad moodaa, almaxdu fi lbayaadi, yacni caddaanta, yacni inay barafka ay ka cad yihiin baad moodaa. Fa dahabuu, way tageen, fa waqacuu fiihi, webigii bay ku daateen. Waa nahrulxayaa, dadkii naarta laga soo saaray baa lagu beddelaa. Suma rajacuu ilaynaa, way noo soo laabteen, qad dahaba daalika suu, xumaatadaasi iyadoo ay ka tagtay oo ay qurux badan yihiin, canhum, xaggooda. Fa saaruu, waxay ahaadeen, fii axsani suuratin, suurad midda ugu wanaagsan. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qaalaaliya, waxay igu yidhaahdeen: haadihi, middaani, magaaladan aanu ku keennay, jannatu cadnin, waa jannadii nagaadiga. Wa haadaa, kanina, mansiluka, booskaagii weeye. Qaala wuxuu yidhi: fasamaa, yacnii waxaa taagmay, basari, aragaygii, sucdan, xaaluu yahay mid koru taagan. Markay igu yidhaahdeen waa kaa gurigaagii, kor baan u fiiriyey, indhahaygii baa koru taagmay. Fa idaa, waaba iyadoo, qasrun, fiilo, yacnii mithlu rabaabati albaydaa, sidii daruur cad aada moodo, sar yacnii kor ka muuqanaysa oo sidii daruur cad oo kale aada moodo. Qaala wuxuu yidhi: qaalaaliya, waxay igu yidhaahdeen: haadaaka mansiluk, waa kaa mansilkaagi iyo booskaagi iyo gurigaagii, Nebi Maxamedow. Qaala wuxuu yidhi: qultu lahumaa, waxaan ku yidhi: baaraka allaahu fiikumaa, ilaahay yacni dhexdiinna ha barakeeye. Daaraanii waadii daaraanii, yacni iga taga, fa adkhulhu, aan gale. Qaala wuxuu yidhi: ama alaana, hadda, falaa, yacni ay falaa tadkhulu, ma gelaysid hadda, laakiin wa anta daakhiluhu, adigu waad geli doontaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu lahumaa, waxaan ku idhi: fa innii qad ra'aytu, waxaan arkay, mundu leyla, cawada waxaan arkay, cajiiban, wax la yaab lehe. Famaa haada aladii, midkani muxuu yahay, ra'aytu, aan arkay? Bal ii fasira. Marka caawa waad isoo wareejiseen, waad isoo dawaafiseen, meelo badan baad isoo mariseen, bal riyada waxaan ku arkay ii sheega. Qaala lii, waxay igu yidhaahdeen: amaa innaa sanukhbiruka, annagu waanu kaaga warramaynaa. Ama arajulu alawal, ninkii hore, alladii kaasoo aatayta calayhi, aada u tagtay dushiisa, yuslaqu ra'suhu, madaxiisa isagoo lagu burburinayo, bilxajari, dhagax, fa innahu rajulu, ninkii weeye, ya'khudu alqur'aana, qur-aanka qaatay.
Qur-aankiibuu bartay, Allah uu fududeeyey inuu xifdiyo, fayarfaduhu, markaasuu qur-aankii rafdiyey, qur-aankiibuu diido, dhaqankiisiibuu ka tegey. Wayanaamu, wuu seexanayaa, can isalaati almaktuubati, salaaddii waajibka ahayd buu ka seexanayaa. Wa ama arajulu, ninka, alladii kaasoo atayta calayhi, dushiisa aada u tagtay, yusharsharu, iyadoo la dildilaacinayo, shidqahu, qowlaladiisa, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa, wa mankharuhu, sanqaroorkiisa, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa, iyo wacaynuhu, iyo labadii, iyo wacaynuhu, ishiisa, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa laga gaadho, fa innahu rajulu, ninkii weeye, ninkaasoo yaqduu, soo kallahaya, min beytihi, gurigiisa ka soo kallahaya, fa yakdibu, wuu been abuuranayaa, alkidbata, been, tabluqu, waxay gaadhaysaa beentiisaasi, al aafaaqa, jihooyinkay gaadhaysa. Ha ka fekereen dad badan oo maanta fadhi ku diriraya beenu soo kallahaya. Ha ka fekereen kuwa risiqa, yacni social mediaha iyo baraha bulshada ay sameeyeen, maalin walba been gelinaya si iska scribe iyo click ay u helaan, yacni markaas beentaasoo tabluqu, gaadhaysa, al aafaaqa, jihooyinka gaadhaysa. Wa ama alrijaalu waannisaa, raggii iyo dumarkii, alcuraata, waa qaqaawanaa, alladiina kuwaasoo fii misli binaa'i tanuuri, yacnii muufada meesha lagu dubo ama foormada meesha lagu dubo oo kala joogo ku sugnaa, fa innahum azunaatu wazawaani, waa dumarkii zunaadda ahaa, xaaraanta iyo gogolaafka samaynayey, iyo raggii saaniyiinta ahaa. Wa ama arajulu, ninka, alladii kaasoo aatayta calayhi, yacnii dushiisa haddii Ilaahay kuu ronya aada aragtay, yasbaxu, isagoo dabaalanaya, fi nahri, webiga dhexdiisa ku dabaalanaya, oo wayalqamu alxajar, dhagaxa afka loo gelinayo, fa innahu aakilu ribaa, ribada midkii cuni jiray waaye. Wa ama arajulu, ninkii, alkariihu almaraa'ati, aragtidiisa iyo muuqaalkiisa aad kahanaysay ee markaa aan la arki karayn, alladii kaasoo cinda annaari, naarta agteeda ku sugnaa, yaxushuhaa, xaaluu naartaa shidayo, wayascaa xowlahu, hareeraheeda uu orordayo, fa innahu kaasi maalikun, Maalik buu ahaa, khaasinu jahannama, naarta jahannama midkii furaheeda hayay buu ah. Wa ama arajulu dawiilu, amaa ninkii dheeraa, alladii kaasoo fi rawdati, beerta dhexdeeda ku sugnaa, fa innahu Ibraahiimu calayhi salaam, Nebi Ibraahim buu ahaa. Wa ama alwildaanu, ilmihii, wiilashii, alladiina kuwaasoo xowlahu, hareerihiisa joogay, carruurtii hareerihiisa joogtay, fa kullu mawluudin, mid kastoo la dhalay oo maata dhintay, cala alfidrati, fidrada ku dhintay buu ahaa. Qaala wuxuu yihi, faqaala bacdu lmuslimiin, muslimiinta barhkood baa waxay weydiin: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaah, wa awlaadu lmushrikiina, gaalada carruurtoodii ka waran, aan waqti qaangaadh iyo xisaabtan iyo takliif aan gaadhin? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: wa awlaadu lmushrikiin, awlaaddii mushrikiintana waa ku jirtaa, kuwii yaraanta ku dhintay. Wa ama alqowmu, qoomkii, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa shadrun, qeyb oo minhum iyaga ka mid a, xasanan, yani qurux ay ahayd, wa shadrun, qaybina, qabiixun, xun, qeyb xun ay ahayd, fa innahum iyagu qowmun, qoom bay ahaayeen, qoomkaasoo khaladuu, isku dheehay oo isku dhex daray, camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara sayi'an, iyo mid xun. Tajaawasa allaahu, Ilaahay waa ka dhaafay, canhum, xaggooda Alle subxaanahu wa tacaala waa ka dhaafay. Xadiis aada u dheer, cibro badanna yacni marka tilmaamaya, ruuxa muslimkaana la doonayo inuu ku cibro qaato. Ina fii dalika la cibratan liman yactabir, ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Qofka qalbigiisu qoyan yahay, Alla rumaysanee iimaan kale, qabri inuu gelayo rumaysan, aakhiro inuu Ilaahay la kulmayo rumaysan, xadiiskani saamayn buu ku sameynaya. Inuu iska akhriyo maaha, qalbigiisa iyo dareenkiisa waa inuu ka fekero oo aada u fiiriyo. Bukhaari baa warinaya, wuxuu ku warinayaa baabu tacbiiri ru'ya bacda salaati subxi, Muslimna fii saxiixi Bukhaari 7547. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila Wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.